Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay idin leedahay iPhonadii ugu dambeeyay baan idin haynaa. Waxaan soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Fadlan subscribe saaro. Markaasi Ollie Watkins waa mid kamid a xidiga cajiibka aad garanaysaan, isla markaana unbelievable ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ninkan wuxuu ka cabanayaa fursado uusan helayn, islamarkaana xulka qaranka wadankaas Ingiriiska jaanisyadii markaas uu ka heli jiray inuusan ka helin. Marka wuxuu yihi markii ugu dambeysay aan u ciyaaray xulka waxay ahayd tan iyo markaa March 2022-kii, waqtigaas Ingiriiska markaa isagu ciyaaray. Metro ee wadanka Ingiriiska waxay ku waramaysaa marka ma garanaya buu yidhi waqtiga markaa Southgate halkan uu isagu iman doono, laakiin run haddaan ka hadla buu yidhi, dabcan waxaan rabaa anigu in aan markaa dhaliyo oo goolal badan markaa caawiyo. Muhiimadda markaas inaan ku raaxaysto fursadeeda baan rabaa buu yidhi. Rajabeel baan dareemaya marka anigu aan chance laysiinaysa, markaana waan sugi doonaa buu leeyahay, waana dhegeysan doonaa. Markaasi ninkii Antony ahaa saacadihii ugu dambeeyey tababarkii ugu horreeyey buu isagu la sameynaya kooxda kubadda cagta Manchester United tan iyo intii kooxda ay ka saartay United, markaas oo iyadu ay sheegtay ninkan inuu ku dhacay waxyaabahan wanaagsanayn kadib markii gabadha saaxiibada la-ah uu isagu garaacay ama uu ku xadgudbay. Markaasi wararku waxay tilmaamayaan ninkan McTominay, markaasi Eriksen, safka koowaad ee kooxda ayaa la tilmaamayaa inuu kasoo muuqday isaga iyo weliba saaxiibadiisa. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi naadigu ay u baahantay, weliba naadigu kama maaranto marka la eego, sababtoo ah Facundo Pellistri canug yar waaye, weli waxaad arkeysaa wax badan inay u dhimeyn ama markaas u baahan yahay. Markaad fiirisid sida garab la-aanta u haysto Sancho iyo madax adeegiisa, warjanis dahabi u heli lahaa, maxaa kuwaalwaalay? Waa diiday fursaddii dahabiga, marbay kuu timid, ka faa'iideysto. Cudurdaar jaaniskaaga qaado, juhdi isku day inaad dadaashid, ma dhicin. Marka hadda waxay noqotay marka ninkaa ay bay u noqotay markaasi luqadda markaa jir ahaaneed ee Rashford. Markaad aragtaan waxaad garoon ku aragtaan sooma Rashford laacib madluunsan oo aan wax badan siin karin, oo dhibaataysan, oo mushkilado badan qaba, oo kooxdu wax badan ay uga baahnayd markaas aan siin karinba. Marka in ka badan hal jeer baanu aragnaa. Markaa nadiga kubadda cagta United Ten Hag ba wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi niyahow ninkan wax badan oo marka mustawihiisa hoos u dhac weyn baan ka dareemeynaa. Waxaan rumaysanahay baa la yidhi in bandhig wanaagsan markaa soo bandhigi kartay. Markaasi waan hubaaba buu yidhi. Markaasi weliba wuxuu yidhi waxaan rabaa juhdi weyn in markaasi aan bixiyo, isla markaana anigu aan muujiyo. Marka weliba wuxuu yidhi ninkii Ten Hag ahaa kan waa dhalin doonaa, waana iman doonaa buu yidhi, waana soo noqonaya, laakiin waa wax laga walwalo, sababtoo ah ninka mustawihii laga rabay kuma jiro, mustawihii laga doonayay ma hayo. Marka waan arki doonaa. Ninkii Madri Bellingham todobaadkan waxaad aragtay alaab saana soo ma caawin Joselu goolku isagu dhalinayay Girona. Trivela baa la yidhahdaa alaabta farafoodooda la halkan waa lagugu tuuraya. Marka alaabsaas inta Douglas iyo Modric baa ku caana. Markaas wuxuu yidhi mar walba Modric baan daawadaa. Wuxuu yidhi saddex maarata maalin kasta haddaan daawanayo 3 bil baa markaasi aan rabaa buu yidhi inaan creative ku noqdo. Marka anigu macnaha wuxuu ka hadlayaa laacibka legendka sida uu yahay, sida unbelievable-ka u yahay, sida kooxda muhiim ugu ahaa, sida markaas saaxir u yahay kulan kasta. Marka kan wuxuu leeyahay waa sheeko kale. Macnaha aniga marka se lagu celinaa buu yidhi Modric waa ka waran. Modric iyo Zidane buu isagu tusaale u ahaa, dadka marka uu ku daydo ayay ahaayeen. Markaas waa shaqaysanaya. Marka Kompany waa taqaanaan, Aston Villa buu isagu markaasi wajahaya. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Aston Villa in markaasi 3 gool iyo 2 ay kaga adkaatay 28-kii bishii sagaalaad sanadkii 2013-kii. Isla maalintaasi Manchester United baa marka ciyaar saddexda galabnimo soo gashay waqtiga UK baa 2 gool iyo gool looga adkaaday. Marka West Brom baa ka adkaatay. Toddobaadkan waxaa dhacday ciyaar soo gashay isla waqtigaasi taariikhdu 30-ka bisha sagaalaad 2023-ka, yacni 2 cisho baa farqiga yahay differencega. Kana 28-ka bisha sagaalaad 2013-kii, kana waa 10 sano kadib. 2 gool iyo gool baa City laga adkaaday, kuwana 1-0 baa laga adkaaday. Waa one day, waa hal sac isla soo galayaan oo saddexda galabnimo waqtiga UK ah. Marka waa sheeko kale, markaas waa sheeko kale.
Lamine Yamal, laacib mucjiso oo saaxir oo isla markaana aan la joojin karin, sida kelmadu macna u leedahay. Shabakada Mundo Deportivo wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa ninkan heshiis cusub isagu inuu saxiixayo, isla markaana ilaa iyo 2026 boqolin ku dugaya. Wuxuu leeyahay Isniinta Barcelona waxay ka shaqeynaysaa markaasi sidii xidigaheeda ay u haysan lahayd, mushkilada aysan ugu dhici lahayn, duruufaha adag ee kooxda ugu jirtana tartiib tartiib ay uga bixin lahayd. Yani luga dhiiqa maxaa la yidhi, mid mid baa loo bixiya, deeqa ku jiro mid mid baa loo bixiya, sooma? Hal mar labada bixin kartaa? Maya, tan baad siibaysaa, tan ba saas bay Barcelona markaasi xidigihii kale bay xalisay. Markaasi Fati bay xaliyeen, laakiin hadda Fatiyaa naga diray bay ku hayaan, maadaama canugu mustawihiisa isdhimay. Hadda Dion bay usoo jeesanayaan. Markaasi Lamine Yamal heshiiskiisu xilciyaareedka buu dhici lahaa, laakiin ma dhacaya hadda. 1 bilyan baa la duldhigay, ilaa iyo markaa 3 sano buu isagu ku qaadan doonaa. Yacni Barcelona xaq waxay u leedahay markaasi in muddo yar ay ugu darto, maadaama canuga 16 sano jiro, uusan da'diisa aysan weyneyn. Marka canugu waa waxaa leeyahay sas baa hoos loogu dhigayaayo. Inkaar kale baa ku dhacday Manchester United kadib markii la sheegay ninkii ahaa markaasi Lisandro Martinez gebiyahanba isagu qalin inuu mari doono howlgalkii labaad. Markaasi de ninkan markii hore waa dhaawacmay, cagta buu ka dhaawacmay. Haddana waxaa leeyahay mushkilad kale baa ka jirta, macnaha waa in dhaawac kale isagu markaa galayo, ma sahlana. Marka waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa markaasi oo laakiin adiga kubadda cagta marka Lisandro Martinezka iyo raggii kale wax badan baan sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta United siday noqonayso inaanu aragno haddiiba ninkan isagu sidaasuu ku dhaawacmay. Marka ninkan waxaad sugeyseen idinku inuu idin marka badbaadiyo, laakiin sida muuqata xaalkuma qurux badna. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool bayaan bay ka soo saartay. Bayaankaas waxa uu quseynayaa ciyaartii dhowaan la sheegay in lagu dulmiyey. Dabcan Premier League waxay leeyihiin annagu waa dulminay Liverpool. Premier League waxay ku leeyihiin annagu dee dhib baa markaasi naga kala gaaray kooxdan. Waxay weliba tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Liverpool in ay markaasi u qalantay goolkii Diaz. Hadda bayaan rasmi bay soo saartay Liverpool, si cad bay ugu hadlaysaa. Waxay leedahay qalad bini aadanka ka dhacay iyo siday waxay u socdeen wax la aqbali kara maaha. Waxay tiri waan fahmaynaa annagu in culays uu jiro, waxyaaba badana markaasi ay saaran yihiin, laakiin hay dhihina u dulqaata, macnaha saan annaga ma dulqaadan karna bay leeyihin. Waxaan u baahan nahay deg deg in aad ula timaadaan xal bay tilmaamayaan. Weliba mustaqbalka inuu wanaagsanaanaya bay rajeeyeen haddii sidan ay wax ku socdaan. Horta rajabeel bay markaa muujinayaan. Waxayna yidhaahdeen VAR waxaa markaasi dhacay waxay ahay weliba kuma filna baa la yidhi, go-aanadii go-aan fiican qaata. Macnaha waa soo baxday xitaa in la burinayo soomaha garsoorkii sidaas sameeyey. Liverpool si cad bay uga hadlaysaa markaas. Waan arki doonaa go-aan ka soo baxa. Sii share garee, saaxiibadana wadaag.